Wasaaradda Arrimo Gudaha Koonfur Galbeed oo geeka tababar furti golaha deegaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool maybana daafuray guddoomiyaha degmada Waajid Mudane Maxamed Macalin Yuusuf usoona sheegay in wasaaradda arrimo guda Koonfur Galbeed shaqo badan ka biidi sidii la dhisay golaha deegaanka degmada Waajid. Caleemasaar kudib geeka oo arbaahayti oo geeka lakadah tababarkii inka horeeyay golaha deegaanka usoo weeldhadu doona.
Ugu horeyn maamulka degmada Antoniska Koy iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, asalaamu calaykum waraxmatullah. Sisiin baa arga haytaan maalin arbaacow, taariikhdana ka beeganta 28-dii bililihaad 2021-da. Bilowgii laha dhaafi golaha deegaanka degmada Waajid maamul dhisidii ku dareertay, maamulkii golihii deegaanka laha xulay, saasoo lamid ah hatana doorasho ku dheedi, sidaasoo lamid ah hatana isbuucun hata laha dhaafi gudaajay caleemasaarkii ku dhihi isla hoologiyo haytay laha guuleysadii wasaaraddii arrimaha gudaha hoolasay hag obati iyo geekani la roogda wayba dahfurahayna sisiinba arga haytaan tareeninadii ama tababaradii inka horreeyey oo wasaaradda arrimaha gudaha gobadaasa iyo UNDP isku kaaladaayeen JPLG ga barnaamijyadii lanqobaday golaha deegaanka, tababarkii lanqobaday golaha deegaanka iyo dahfurahayna geekan teegagna. Maadaama maamulkan maamul u sugan ay golihii deegaanka u suganay degmada Waajid ayin tababarada oo wasaaradda arrimaha gudaha gobada jartay, run ahaantii maamulada markiisa hata deegaanada landhisa koo lamid ah uu hata oo yanin bilaawadahay inductionkii oo waa laka fahansiifaday ama traininadii waa laka fahansiifaday dadka iniyo sharciyadii insheegada lanka deji fadi sharcijo ama isfahansho laka sheegana fadi ama buugaagtii oo wasaaradda buugga arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha ini laka fahansiiye hayti yageekanin bilaawadahay. Taas yada ee kolley xulitaankii xildhibaanadii iyo doorashadii, caleemasaarkii, barnaamijyadii hadareeri, walaalis dooradii in ilaah ka guuleysidii, taas Ilaahay ka mahadsan. Mahadallaha kusokow wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka horeeye, cid allaal cidi qeybha ku jeysatay wayba lanaa eedaan mahadsantin. Wayba kale aan mahadnagaan inta lanka hilmaamo korne hay-ado UNDP mayle raayus oo qeyb ha ku jeysadeen. Saasoo lamid eh waybaan baahangnaa ini oo geeka daafurna yaan teegagna daafurkaas suga ee waa ya geekan teegagna. Eed iyo eedaan mahadsanyihiin dhammaantiyo, wayba lanaa inshaagada ha dhowaada.
Cabdicasiis Isaaq Taruuri, raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka Bakool.